Waxaan doonayaa inaan idinku inaad iga dhaxashaan waxa weeyaan dadaal. Horta ha niyad jabina. Sagaalka qof ee ku niyad jabiya iyo kaa ku dhiiriya si u wada jeclow, waayo kaa i niyad jabiyey dadaalkii uu igu beeray ayaan ku dhaqaaqay. Anaa ku tusi doona haddaba inaan samayn karo, inaan waxaa baran karo, inaan waxaa hagaajin karo, inaan halkaa gaari karo. Anaa ku tusi. Cisbitaalkan Hargeysa ayaan dhisayo, aan dhisay. Markaan dhisayey waa loo daawasho iman jiray oo waxaa la odhan jiray, "De islaanta way waalanta, ma dawladaha dhisay cisbitaalle, ma cisbitaal bay dhisi kartaa? Ina Cigaalun bay dhul kaga qaadaysaa, weligeedna cisbitaal noqon maayo," la odhan jiray. Waxay qasab waxaan niyey, waxaan maadaama ay sidaa yidhaahdeen inaan tuso inaan samayn karo ayaa dardar dheeraada i gelin jirtay. Kuuliga waan la shaqayn jiray, jaajuurka waan la samayn jiray, sakeelka waan la qaadi jiray. Waxaan xafiiskayga wuxuu ahaa meel yaroo waabahoo karaatiin lai sameeyaan qoraxda ka geli jiray. Waxaan ugu dhabar adeegi jiray qofkaa yidhi ma samayn kartid oo kaa dhab maaha cisbitaal baan dhisaya, kaa dhab maaha, inaan tuso inuu isagu khaldanayo, anigu anaan khaldanayn. Maalintaan dhameeyena waan u mahadnaqay oo waxaan ihi, ficilkii aad igu beerteen kuwii ilahaa ma samayn kartaano ayaa igeliyey awooddaa dheeraadka ah iyo dardartaa dheeraadka ah igu beertay ayaan sameeyey. Cisbitaalkii wuu furmay. 5 sannadood horteedna jaamacad baan furay. Waxaa ka qalin jabiyey maanta anigu halkan markaan joogo kuwii wax qalayay cisbitaalkii oo gabdha abaa jooga. Macalimiin ayaan wasaaradda waxbarashada ardaydii ka baxday bay ahayd. Shaybaadh weeyaan, degree bay haysataa, qaar kalena way ku dartay, laakiinse aniga waxay igala timid degreegii shaybaadhka igala timid. Hablaa jooga, Doctor Shukri baa joogta. Caruuraha madaxyada waaweyn la yaaqala Doctor Shukri baa qaasha. Doctor Deeqaa joogta, imiga Ceergaabo joogta. Saddex afartii bilood marka la joogo waa loo yeedhaa, marka qaliinada gaarkaa la sameyna way nala soo gashaa. Doctor Ayaan baa waxaa joogta, Naciima. Habeen barhka yaa sameeya C sectionka? Naciimaa samaysa. Marka waxaan waxaas tusaalaha idiin siinaya, iyaba shalay waxay ahaayeen hablo yar yar oo 7 jira oo 8 jira oo qaxooti kusoo koray oo qasacadniido wax kusoo bartay oo sabuurad gidaar rinji madow loo mariyey ama ciidda dusheeda alif iyo ba'da lagu baray. Maanta waa dhakhaatiir science, cilmiga science-ka la baray oo medicine la baray oo la baray qaliin oo la baray daweyntii dadka la baray. Waxay idin tusaysaa dadaalaa wuu gaadha. Haddaad dadaal la timaadaan inaydin kuwa iyo kuwa kasii sarreeya baad gaadhi kartaan. Bilad sharafta maxaa la ii siiyey? Bilad sharafta maxaa ii siiyey? Ma garanayaan. Gabadh Soomaaliyeed oo ilxayiiga oo joogta Somaliland oo weliba Somaliland ku adag, maxaa bilad sharaf loo siinaya? Because mabda'ayga adag ayay arkeen. Markaan shirarka ka hadlo, wixii khalada khalad baan ku tilmaamaa, wixii qumanna inay quman yihiin baan ku tilmaamaa. Magaca dalkayga wax kale kuma sheega, Somaliland baan ku sheegaa. The Republic of Somaliland, my country Somaliland, the country that I love very much, the country of my people, the country where I was born, the country where I grew up, the country where I was educated, the country where I have held many responsibilities. I am proud of who I am. Be proud of who you are. Proud noqo, ku faan waxa aad tahay, ha iska weynaynin. Maya, Soomaali maya, waxaan ahay waxaa tahay inaan Somaliland baa tahay. Yaa kaa fiican? Waddanka kaa fiican ee jira adduunku mee? Yaa kaa fiican? Maya, hay tahay Soomaali weyn iyo Soomaali weyn. Soomaali weyn way kaa yar tahay, adaa ka weyn. You are bigger and better than Soomaali weyn. Soomaali weynka la sheegaya ha soo korto oo hay soo gaadho. Ha sheeganin waxaanad ahayn, ha sheeganin waxaanad ahayn oo weliba nuqsaanka ku beeraya. Somaliland baa tahay, Inan baa tahay, sharaf baad leedahay, mustaqbal baad leedahay, dowlad baad leedahay, dal baad leedahay, awood baad leedahay. Sharaftaadaas iyo awooddaada Ilaahay ku siiyey ku dhaqan, hana dhaawicin. Waxaan doonayaa haddaba, anigu saacad iyo laba iyo saddexba waan hadli karaa, waayo dee macalimad gabowday baan ahay. Waanan jeclahay markaan arko, maxaan ku rahaa, ubad hor fadhiya, weliba gabdha ah, aad baan ugu godladaa, waayo waan jeclahay inaan wax idinkaga tagaan doonaya, inaad wax kala baxdaan baan doonaya, inay idinku beerto ambition baan doonaya. Laakiinse hawlo kaleyna sugaya, dardaaran baan idinkaga tegaya. Waxaan doonayaa cilmiga caafimaadka inaad barataan. Waxaan doonayaa macalimiin inay idinka soo baxdo. Waxaan doonayaa iminka inan halkan reer Burco ahayd, hablihii aan Hargeysa geyn jiray, aanu tababarka halkaa ku siin jiray, ee aanu boardinga gelin jiray, waad maqasheen baan umalaynayaa. Mid ka mid ah iminka Berbere ayaan u qaatay macalimad ka tahay. Mid ka mida oo kale Gabiley bay macalimad ka tahay. Waxaan doonayaa inay idinka soo dhex baxaan macallimiintii berrito, engineerskii berrito, dhakhaatiirtii berrito. Waxaan doonayaa inaad tiigsataan cilmi walba oo bini aadam baran karo, oo si aan muruq u baahnayn inaad barataan oo tiigsataan. Oo dee muruq ma lihid, laakiin maskax baad leedahay. Maskaxdaada muruqeeda dhis, aqoontaada dhis. Aqoontana maxaa lagu dhisaa? Gurigan markii la dhisaya maxaa lagu dhisay? Bir, simidh, qori, dhagax, intaasaa lagu dhisay. Haddii simidh la waayo may dhismi lahayd? Haddii qori la waayo miynoo dhismi lahaa? Maya. Aqoontu waa simidhka horumarka. Aqoontu waa simidhka horumarka. Haddaan aqoon lahayn wax ma gaadhaysid. Aqoontu waxa wey horta asluubtay horta ka bilaabantaa, iimaankay ka bilaabantaa, anshaxay ka bilaabantaa. Wixii kale lagu daraana way soo raacaan. Halkaa waxaa iga muuqda subjectska science-ka iga muuqda, culuum baa iga muuqata, biology, physics, maths, astrology baa iga muuqda, sida planetsku ay isugu wareegaan ayaa iga muuqda. Barta cilmiyadaa, barta Ingiriisiga, barta, waayo afkeenu wuu qurux badan yahay, waa run. Waanu jecelahay, waanu ku faanaa, waa run. Af Soomaaliga afaan ka jeclahay ma jiro, waa run. Laakiinse af Ingiriisigaan wax ku bartaa, af Faransiiskaan wax ku bartaa, af Talyaanigaan wax ku baran karaa. Afafka adduunka cilmiyadiisu ay ku jiraan, Carabigaa lagu baran karaa. Barta afafkaa, barta. Kaan wax ku bartay waa Ingiriis. Jaamacaddayda waxaa lagu dhagaa waa af Ingiriis. Ingiriisigiina kobciya, sciencekiina kobciya, xisaabta physicska iyo mathska kobciya. Waxaan idinkaga tegayaa dardaarankaygu, dadaalkaasii wada. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa, Ilaahay idinka baryayaa inuu dadaalkaa idinku wado oo aqoontaa waalidkiin idin gashaday, hooyadaa 8da sannadood, 10ka sannadood, 12ka sannadood iyo in ka badanba kuu samraysay, ee nusu saacaha kusoo siinaysay, ee xaqalbaskii soo siinaysay, ee gurigii aanaad kala shaqaynayn, ee aanaad dhar u maydhayn, ee aanaad cunto u karinayn, ee aanaad ilmo yar ka haynin, waxay kuugu hurtay intaas inay qofkaa soo saarto ood berrita nasiso, ood cilmigaaga ku nasiso ayay intaasoo dhan kuu siinaysaa. Abaalkeedii bay kaa sugaysaa hooyo, abaalkeedii buu kaa sugayaa aabbo, wuxuu kaa sugayaa ilmihii kaa yaraa ee aanaad wakti u helin, ee aanaad maydhin, ee aanaad ka bi'inin wixii ka dareerayay, ee aad ka tagteed ka dhaqaaqday. Ilmahaasu waajib buu kugu leeyahay. Noqda kuwii lagu faano, noqda kuwii najaxa. Ilaahay waxaan ka baryaya inaad noqotaan sida iskuulka Burco u tilmaaman yahay, Girls Burco School uu u tilmaaman yahay, inaad noqotaan Sheekh Cismaan Nuur dugsigiis iskuulkanu mid lagu faano oo yidhaa, inantaas xagee ka soo baxday? Sheekh Cismaan Nuur bay ka soo baxday, lagu kalsoonaado. Sida imika bale, xaggee inantaas ka soo baxday? Ednay ka soo baxday. Haa, bisadaa waa la hubaa. Noqda kuwii lagu faano, iskuulkiinu ku faano, macallimiintiinu ku faanto, dowladdiinu ku faanto. Halkaa maynaan fadhineen haddaanay dowladi suuro gelin. Halkaa maynaan fadhineen haddaynaan xukuumad dowlad lahayn iyo shicib wada shaqaynaya. Dalkeenna aynu dhisno, dalkeenna cadowga ka ilaalino, dalkeennu yaan mar dambe diyaarad loo qaadin.
Yaan mar dambe madfac lagu soo ridin, yaan mar dambe qori lagu fiiqin, yaan dalkeena mar dambe cid ku nool la xasuuqin, yaan daari laynaga dumin, yaan dad laynaga xasuuqin. Aynu isku duubnaano. Waxaan doonayaa rag iyo dumar, wiil iyo gabadh, oday iyo islaan, waayeel iyo dhalinyaro, waxaan rabaa inaan isku duubnaano. Somaliland ul adag oon la jebin karayn inaynu noqono, tiir adag waynaynu noqonaa. Laakiinse haddaynu kala dhindhilayna kala furfuro, waa laynaga adkaanaya. Cadowgeen baad fursad siinaysaa, cadowga inaga ilaaliya. Aad baan idinku mahadnaqayaa dadkii keenay isoo dhaweeyey, aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.